Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa kulamadii shalay la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaarayo. Arsenal oo hunguri kaga jiro horyaalka islamarkaana hogaanka doonaysa in mar kale ay soo ceshato, miyay ku guulaysan doontaa? United iyo weliba waxa ku dhacaya dunidoo dhan baa ka yaaban. Kuwan waxaa leeyahay kubaddiiba waa hilmaameene, Ferguson wuu ku hordooday, wuxuuna loo raadiyo Ronaldo waa gowdka sanadka 2023-ka, boqorka sanadka waa Cristiano. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyay ayay ku hayaan, weliba iPhone 15. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Luton Town ee waddankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa iyagu natiijo 2 gool iyo 3 in laga adkaaday oo Chelsea ayay ku horkufeen. Wiilkooda New Robin ama Robinka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Palmer, ayaa wacdareeyay shalay toleysa, markaana laga yaabay. Incredible buu isagu ah, waan ka hadalnay, waqti badan ma gelin doono. Aston Villa ayaa 3-2 ku adkaatay Burnley ayna kaga tallaabsadeen 3 gool. Crystal Palace waxay iyadu kaga tallaabsatay Brentford. Wolvesna 3 bay u dhiibtay Everton. Horyaalkan waa cajiib, maalin baad badinaysaa, maalin baa lagu beegayaa. Haddana waa sidaasee naadiga kubadda cagta Man City is back, iyagu waa soo noqonaya. City waa wax kale. Marka Rodri iyo weliba Alvarez ayaa laba gool oo caawinadoodu lahaa xidiga Foden isagu lagu wakiishay, isla markaana sidaas ayay ku imanayaan 40 markaa dhibic, iyadoona kaalinta saddexaad City ay u hooyatay kadib markii Aston Villa booska labaad ay soo ceshtay. Laakiin haddii Arsenal ay badiso, hogaanka bay la wareegi doontaa rasmiyan, halka ugu sarreeya bayna ku raaxaysan doontaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Arsenal waan arki doonaa, waan ku tegi doonaa, laakiin City waxaa lagu leeyahay wiilkooda Foden waa cajiib, waxa uu sameynaya lix assist xilciyaareedkii 2022, 23-kii, 21, 22, 20, 21, intuba shan assist buu isagu imanayay. Laakiin waa markii ugu horrey sanadka isagoo waqtiga la marayo ayuu isagu lix assist sii haystaa. Waa cajiib. Marka Pep waa hanjabay, ha waa warku waa cad yahay. Wuxuu yidhi horta maanta umuurtu waynagu adkayd, Crystal Palace oo kale bay lamid ahayd buu yidhi. Kulamada qaar aad buu u adkaa Crystal Palace, wax badan baan ka baranay buu yidhi, laakiin bishan oo dhan baa adkeyd buu yidhi. Sacuudiga baan tagnay, koobkan naadiga dunida baan markaasi kusoo ciyaarnay, tani wayna caawin doontaa weliba ku guuleysiga koobkan. Wuxuu yidhi hogaanka annagu kuma fadhina hadda, laakiin kama fogin. Marka wuxuu yidhi diyaar baa una hadda, waa soo diyaar garowna, macnaha seefteenna gasha bay ka baxsan tahay, ama isku tashta ama ha isku tashanna, ani diyaar baa ahay. Warkaba warka waa caddiya sooma? Odag waa booteyne, maxaa yeele waa u gaartay, ha waa shaqaystay, meelaha shaqaysa adiga marka waa hadli kartaa. Rodri wuxuu yidhi mataqaanaa mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, waqti badan yaan la iska lumin, iska daba wareeg iyo waxaan aad markaa waqti ku luminaysaan iska hilmaan buu yidhi. Markaad eegto sanadka 2023-ka kan, wuxuu yidhi waa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa, bal sanadkii ugu fiicnaa waayaheyga buu yidhi. Anigu shaksi ahaan markaad fiirisid, waxaan rajeynaynaa buu yidhi isla sanadka 2024-kana inuu sidaas ii noqdo. Horta intaad ku guulaysatay kuma guuleysanaysid, saddexlidaad qaaday ma qaadaysid, waayo dee waa adag tahayba taas. Laba isku xigto saddexley waxaa waaye waa lagu midooba Champions League qaac baa kaa yeeraysa, xataa horyaalka haddaa qaadid layskama yeelayo, xataa yaryarkaana FA Cup iyo balaayo kuu diidayaba. Marka horyaalkaaga iska burso markaasi. Marka waan arki doonaa kuwii Manchester United ahaa, mashaqaystayaashii waaweynaa, shalay tolena waa loo beegay, beegis baa ka dhacday. U beega mas ma ugu shuba, maya maya, kuwaan maya ma anfacayo. Waxaa la yidhi ha loo labeeyo. 2 gool iyo gool nadiga kubadda cagta Nottingham Forest ayaa guuldaro u beegtay kadib markii laba gool Dominguez iyo weliba Gibbs White ayaa iyagu u kala ku farayareystay. Gool Rashford isagu dhaliyey, Garnacho caawiye. Maxaa laga qaban karaa de? United waxay rikoore ahaana waa ka jabeen, sagaal guuldaro ka waran 20-kooda kulan ee horyaalka ugu horeeya. Marka waa markii ugu horreysay tan iyo 90-kii 89-kii ay ku dhacayso.
Waana waxayna ka badan yihiin xilciyaareedka waxa ku dhacay xilciyaareedkii lasoo dhaafay wixii guuldarra ay ku dhacay. 21 kulan baa la garaacay sanadka 2023-ka. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo 1930-kii 28-dii marka la garaacay. Markii kale 72 25 baa la garaacay, mar kalena waa loo beegay. Adi maxaad dhihi kartaa marka? Waxba ma dhihi kartid. Elanga weeraryahanadooda isku dardar, Elanga ma gaaraan. Elanga hadda ka tegay haa ma gaaraan beentood. Marka meesha iyadaa habaaran, Elangihii ka tegaa saan iskaga wacdareynaya. Marka meeshan Ten Hag iyo tu kale iyo mid kale iyo haddaad dirtid oo xataa wax adiga meeshan waxba kama soconayo. Ten Hag natiijadu waa caddayd buu yidhi. Rajabeel baan dareemaynaa mar kale marka goolna la ka dhaliyey waxaan soo wanaagsanaan, laakiin haddana ilbiriqsiyada qaarkood aad baan u xumayn buu yidhi. Guuldaradan ma ahayn mid loo baahan yahay, laakiin waa waaye qaybtii hore waan guuldaraysanay, waayo wixii lana ka rabay maan la imanin buu yidhi. Aston Villa si wanaagsan baan u ciyaarna buu yidhi, laakiin haddana markaad eegtid wixii dhacay waad arkaysaan. Nadiga kubadda cagta United wax badan bay u baahan tahay in laga sameeyo buu yidhi. Markaas squadka hadduu iisoo noqdo waa dadaalnaa. Masladaa baa layidhi qol lagu qoor qaban doonaayo. Haa, wuxuu yidhi iyagu waa ogyihiin marka aniga squad fiican aan helo inaan wax badan soo wanaagsanaanayo. Gary Neville baa soo hadlay marka. Horta mid baan idiin sheegaya buu yidhi, ma doonayin buu yidhi anigana in badan ka hadlo kooxda, laakiin xidiga xitaa aan isku kalsoonayn mar walba odaga miskiinkaa ee timaha la bay god ku ridayaan buu yidhi. War miyaad garan weydeen si wanaagsan aad u ciyaartaan waxaad iska beddeshaan? Maxaa idinku dhacay? Haa, war naftiinna miyaynan ku kalsoonayn? See alla idinka war odag waa ku faryaraystay moogtahay, qaac buu ka kiciyey qaac markaasi. Marka kuwa meel u socda maaha, waa kaa loo beegayo, duniduna waa iska sidaasi. Marka waa kaa ninkii ahaa Cristiano Ronaldo sanadka wuxuu noqonayaa mid markaasi wacdareynaya, sababtoo ah ninka Cristiano Ronaldo taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Nadiga kubadda cagta Al Nasr waxa uu dhaliyey sanadkan 2023-ka 54 gool. Imagine, wuxuu ka gool badan yahay Mbappe, wuxuu ka gool badan yahay Harry Kane, wuxuu ka gool badan yahay Haaland, wuxuu ka gool badan yahay xidigo kale. Imagine, ninkan baa la iska soo tuuray, United iska soo tuurtayoo waxay leedahay ba isaga waay dhibka waxa nagu hayo, laakiin waa kaa ninkan isagoo 38 jir ah ayuu ku guuleystay markaasi top soccerka IFF ama markaas xiriir kubadda cag taariikhda iyo weliba rikoorada. Markaa ninka Messina waxaa la siiyey Ballon d'Orku. Markaa labada good mar kale way isceersanayaan baa leeyahay. Ronaldo waa hadlay, wuxuu yidhi hore baan idinkula hadlay buu yidhi, horyaalka Sacuudiga wuxuu ka mid noqon doonaa shanta horyaal ee ugu waaweyn, waana noqon doonaa buu yidhi. Haa, muhiim maaha buu yidhi, iska hadal adigu waqti xaadirkan horyaalka cid kasta way daawanaysaa buu yidhi. Waqti xaadirkan laacibiinta waaweyn waxaan leeyahay kaalaya halkan imaada, horyaalkan ku soo biira oo annagu kaalaya horyaalka Sacuudiga imaada buu leeyahy. Rikoorada waad arkaysaan buu yidhi, mar walba waad dhalinaysaa, guulo baad gaaraysaa, kooxdaad waa caawinaysaa. Sanadkan wuxuu yahaa sanad fiican buu yidhi Nasr. Sidoo kale xulkayga waan dhaliyey, gool badan baa u dhaliyey buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay, anigu waan ku faraxsanahay buu yidhi odagii Magic Cristiano Ronaldo ahaa. Imagine, odagu waa kaa. Greenwood, nadiga kubadda cagta Barcelona baa u gacan haatinaysa haddii ay dhacdo Mason Greenwood inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna ka tago Barcelona uu ku biiro, wuxuu noqonayaa laacib kale oo barbarayn doona ama ugu yaraan markaa noqon doona laacibkii 10aad ee naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Man United labada uu ciyaaray. Hore fiiri, Gerard Piqué ayaa u ciyaaray intii udhexeysay 2004 2008 Man United, 2008 2022na naadiga Barcelona. Markaas Mark Hughes 1980-kii ilaa iyo lixdii 88 ilaa 80 iyo 95-tii, 86-dii ilaa 88-diina markaa Barcelona buu isagu ciyaarayay. Jordi Cruyff wuxuu ciyaaray Man United 96 ilaa 2000, 94-tii ilaa 96-diina Barcelona buu isagu ciyaarayay. Sidoo kale Henrik Larsson 2007 Man United wuu ciyaarayay, 2004 ilaa 2006na Barcelona buu isagu ciyaarayay markaas. Sidoo kale Victor Valdes, naadiga kubadda cagta Man United 2015 16kii ayuu ciyaarayay, 2002 ilaa 2014kiina Barcelona buu isagu ciyaarayay. Sidoo kale Laurent Blanc 2003 ilaa 2001kiina uu ciyaarayay, 96 97na uu ciyaarayay. Memphis Depay ayaa jira, sidoo kale waxaad ogtihiin Sanchez baa jira, Zlatan Ibrahimovic baa jira iyo rag kale oo caana markaa rikooro waaweyn leh. Dabcan warar badan oo dunida kubadda cagta baa jira, laakiin waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo Fulham. Waa kulan xiise badan, kulan isha lagu hayo. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee Fulham, Raul Jimenez ayay markaas iyagu dee Raul Jimenez ma sahlano. Raul Jimenez saddex kulan oo ganaaxa ayaa markaa isagu jirto, warkaad eegtid ayuu isagu qaatay, laakiin hadda waa soo noqonaya. Willian waa laga shakisan yahay, halka Kai Havertz diyaar buu noqonaya. Sidoo kale Thomas Partey, Jurrien Timber iyo Tomiyasu, Fabio Vieira intuba ma ciyaari doonaan. Fulham wax guula ma xaqiijino, Arsenal kamay gaarin 11kii kulan ugu dambeeyey, iyadoona saddex markaa barbaro iyo sideed guuldar dhabarka loo saarayay. Guushoodii ugu dambeysay Arsenal garoonkooda ay kaga gaaraan waxay ahayd 2 gool iyo gool mid kusoo dhammaatay January 2012kii. Arsenal ayaa guuleysanaysay shantii kulan ee banaanka ay kula soo ciyaareen Fulham, saddex gool ayayna ugu yaraan dhalinayeen kulan kasta afartii kulan ee ugu dambeysay markaasi. Weliba Gunners saddex kulan bay guuldaraysteen asalka 33 kulan oo Fulham iyagu ay la ciyaareen, 23 way ka guuleysteen, toddobana barbaro markaasi. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa iyadu wajihi karaysaa saddex kulan guul la-aana, waa tiradii ugu badnayd haddiiba ay dhacdo maanta markaasi kulanka Arsenal ay la iyo Fulham ciyaari doonaan. Weliba Gunners wax guuldaraa kama soo gaarin sagaal kulan oo kulamada derby London ah, derbiyada London derby oo banaanka ay kusoo ciyaarayaan. West Ham guriga Arsenal buu isaga ahaa, yaan la isku qaldin, kan waa banaanka. Marka kulamada banaanka iyagu markaa ma guul daraystaan markaasi. Arsenal ayaa guuleysanaysa afartii kulan ee ugu dambeeyey ee dhammaadka sanadka ama markaa maalinta ugu dambeysa sanadka markaasi. Weliba guushii ugu dambeysay sanadkii hore Brighton 4-2 bay ahayd. Marka waan arki doonaa kulamada la ciyaari doono. Tottenham Spurs ayaa jiri doono. Saacadda ciyaarahan ay soo geli doonaan aad bay u xiiso badan yihiin, waayo 5ta galabnimo Arsenal iyo Fulham, isla waqtigaasina Tottenham iyo Bournemouth ayaa ciyaari doona. January waxaa la gudageli doonaa koobkii qaramada qaaradda Afrikiya Aasiya oo kulamaba xiiso badan baa jiri doono. Sii shaargaray meel kastoo ha joogtaan. Salaam.